Soo wacday Amiira hooyadeed. Waxay igu tiri, "Gabadheeda haddaad Turki iga geysid, duca kuma ogi," dhahda. Waa habaara camal isuna ila hadasha maamada oo maxaa isbedelaa eri soo gabadh ani ma qaba meesha rabadaan geysanaya sutani iyadana ku heshiini. Adaamada iga tagtay, gabadhii aa wacay, wayba ooynaysaa, maxaa kugu dhacay hooyo? Waxay sheekada meel dheer ka timid waa ogaaday. Waa marka ani caloosha ka xirta marka Amiiro inaysan naag dambe ii noqonaynin, cirka aad dhulka aado marka caloosha ka xirta. Soo guriga u iibiyey, guri ku dhegan gabaraa ku barta. Marka gabar wadaada yar oo qur-aankeeda iska akhrisanaysa baa halkaa ka bartay. Aniga hadal waxba ma tusin, buuquma furin, buuquma furin. Gabadhaa iska shukaansa inay tan naag ii noqonayn waaba ogaado. Qof gurigeedii intaasoo lacag iga baxday, banaan ku daadisay, uur leh, soo socon, fiisihii khasaarisay, tigidhkii khasaarisay, labada laba fiilaas ka taabatay. Markaas niyad ahaan, naag ahaanba way iga dhimataba, naag inaysan ii noqon mata mar dambe. Ila qof la hogaaminaya waayo dad wataan oo hadalkaada yeelin, horumar rabin, waxba rabin. Okay, habeen laba habeen kadib waa hadda naagtii dhahda ma imaanayay, cadnay la deganeed. Inaad ogtiin kale maaqa markay dumarka uurka leeyihiin, maaqa markay dumarka uurka leeyihiin iyo caano iyo wax gooniya la siiyaa, dhakhaatiirta usoo qoraan. Gabadha dhakhtar fiican ay ku xirneed oo bishii lacag badan laga qaadi jiray. Caanahaas iyada leed mid kamid a waxaa ka cabay wiilkan yaroo Ridwaan la dhahay ka cabay, way dhirbaxda. Marka Ridwaankaa ooyey, cadna waxay dhahdaa 40 mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahda 40 mitir ugu yimid, adi uga baxa. Ii soo wacday, ii sheegtay. Marka waxay dhahday cadnaas ila hadash, dhib ma lahana eriya aad ma soo baxay, weli fiisaada waa haystaa, tigidkaadina open uu ku yahay, ma soo baxay? Maya hooyo, way habaartay. Okay dhaa. Marka waaya wiilkii kalaa wacay, guri kalaa loo soo ijaaray, isla Maleeshiyada, isla balaagii, isla gurigii, isla agentigii. Naagta guri kalena siisay. Naagta naag guri badan ahayd, gurigeeda loo ijaaray. Or gurigaas iska dhigaya. Nimankan waxaa go-aan ku gaaray naagta naag la arooso oo daniga iska sii qabsado, isma wareerinba. Naag uur lama furi karo, naag uurlan stress laguma abuuri karo. Hal habeen eri stress, hal habeen eri xun ma oran inta uurka leh. Wax walba oo oran inta uurka leh, wax walba oo kaya dhahay, dhagoola iska dhigay. Guri kale furiisi soo qaadatay, fadhi yaree dalbatay. Markaa dhalaada baxaya, haddana dhadanaha hooyo la hadlaayo, hadda ducada qaadan, markaa dhalaa baxaya, laakiin hadda guri yaroo waxaan iska dhiganayaa normal ah hayaa dhaa iska dhigo. Gurigeeda dhigatay, laakiin si gurigeeda maysa aadi jirin, cadna ayay la joogan jirtay. Marka gabadhi meesha wiil iigu dhashay, waa lagu qalay, way dhashay, Ilaaha kala keena, alxamdulilah. Waxay dhashay December 17. December 17 markay dhashay gabadhan, aniga markaa kala tegi doonana waa February, aniga markaa kala tegi doonana waa February 24, bisha labaad sanadka dambe 24 saa kala tegi doonaa. Marka waxaa dhacday February dhexdeeda ani gabadhan gabar la guursada. Marka gabadhan gabadhaa la soo guursaday, cidna maba ogaan lahaynba, cid ogaan lahaydna malahan, cid ogaan lahayn ma jirto. Laakiin ninkii caawinayay oo gurigii la gaday oo gurigii la gaday oo agentiga ahaa, Soomaaliga ahaa oo Turkiga joogay, ayaa waxay is yaqaaneenba cadna. Markuu aniga gataan qofkaas ahay, hoos uga sheegay ninkii nin meeshaan guri ka gatay, naaguna ku aroosay, naagu qabaayo ogaaw. Sawiroo naga qaada. Marka aniga gabadheeda oo meel fadhino cunteynayno ayuu sawir nagu xaday. Sawirkii aan Amiir ii soo dirtay, naagtana qabtaa, naagtana la guursatay, Turkina ku qabtaa, waa ku qabaa erniyo, been kuma sheegi karo, adigna waa ku qabaa, iyadana waa qabaa, buuq ma rabo ee taleefanka iga baxaan anigo. Adiga sidii safarna waa ahaa, Nairobi aa imaaday. Marka buuq waanaa lagu soo furay, aabbaheedoo garab ordaayo, hooyadeedoo garab ordaysa, canadeedoo garab ordaysa, dalqadeeda bixi, dalqadeedana sii, ma maqashii, stress igu furan adiga aad iyo aad u weyn. Aniga inaan furan iyadoo 6 bil uur aan go-aan ku gaaray gabadhan furani ee goorta fura aan garanayn bis. Marka aabbaheed qad ku jiro baa waxaa dhaha, gabadha inaan kuu furan baa doonaysaa? Haa. Oo habi hadda ku tiina kusoo wada heshiisiin? Haa. Okay, ma gabadhii naag lama qabaayo, ma lala qabaayo soomaan? Haa, waa diyaar, asku soo noqono. Waagaa noo bari, habeenay ahayd. Marka waagaa noo bari, waxaa rabtiin iga helaysiin, habeenkii lama degdego. Adi subaxi waa kana odaygaa igu soo kalaabsanaa subaxii, dhalalo dhalalo, ayadii ma seexan, qadka ku jirtaa, ayadii ma seexan, qadka ku jirtaa. Waagi wuu bari, dalqadeeda haleysiiyey waaya. Marka dalqadna hore ku dhacday waa ogeedeen, laba harta. Marka aabbaheed oo maqlay waxaa ku yidhi marka, Khadiijo Maxamed Maxamuud laba dalqadaa ku fura iri. Marka hadda waa maqashaa soomaa? Odaygii qadka xirta wuu cararay, ilaa hal dalqad bisana ku furaayo u malaynayay, hadhowtin haatan kala ciiri doono, ayadoo ku noqon doono u malaynayay.
Ayada way farxday, way baxday, diba kala xumaan doontaa. Aabaheeda igu soo noqday subaxii inuu markii qadka iga xumaado magaceeda sheegaya basa ogaayay. Hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa marlabaad ugu celi, laba dalqadaan dan iri magarat masaasay kaaga fududeed. Haa, maxaa laba ugu furta marka? Maxaa laba ugu furi weyse? Niyo furiin waan furina iri, saddexdaba qaadoo naga, saddexdaba qaadoo naga tag baa iri. Niyo ila madax xanuun baa ka qaaday gabadha. Sidaa kula tagnay, biil kama goosan, one month biil kama goosan. 800 aan siin jiray biil ahaan, 800-dii aan siinay. Saxaafka intuu qabsada ayadii maalin walba telefoon ka qaaday, guriga ka waran, singlenimada ka waran, dhimashista kama xishoonayo. 4 bil, 4 bil kadib wuxuu ka qaaday interview. Ani bishii labaadaa furay, 23-keeda, 24-keeda furay. 4 bil video waxaa jira oo saxaaf ka qaaday. Ma dareemaysaa wiilkaada inuu aabbalaan yahay? Hadda ma dareensanay tiri. Aabiis wax walba sii, aabiis ayaa wax walba siiya. Haddaba 4 bilood markaa furo kadib, sheekada hadhow gadaal muhiimka ahaan doontaa. Kadib cunugeeda la korsaday, ayadii dhakhtar labaad u baataa ku celiyey. Bishii 11aad cunugeyga oo 11 bil jiro ee la soo hadashay, waxay ku tiri: "Niyo, dhakhtaraa u baahanahay aniga. Number one, cunugaadan ugu dheeraadayo, shopping fiican uu u baahan yahay." Waayahay iri, maxaa kugu filan niyo? 2500 oo naga badantana si uu hadalka ma gelin, waa sii 2500-aa u diray. Waa meeshuu dagaal ka bilaabanayo. Weligeed hadal xun igama sheegin, anina iyada weligii hal xun kama sheegin. YouTube-keeda xun kama sheegin. YouTube-keeda iska wadatay, YouTube-keeda ku noqotay. Waa dhibka meesha kasoo bilaaban doono. Waa bisha 11aad 2021 daa qaldaneen. Cunugeyga oo hal bil uu dhimataa dhalashadiisa waa marka waa meesha musiibada iga soo raacday. 2500-ha bixiyey, waa iska daneystay, shaqadii iska wata, mashquula iska ah, nin heer loo guri kale lahaan ahaa. Amiira mar walba waxay leedahay marka carar ha lagu dhalo, carar dhal, carar saan samey. War mataanaaba lii wadaa dhihi jiray, mataanaaba uuraaba lii wadaa, buuq ma barabo origa tag. Si kaftana buuq ma barabo origa tag. Si kaftana oo isku dhihi jirno carar lagugu dhalo. Ereygaas carar lagugu dhalane muhiim waaye, sheekadii ku dhammaan doontaa. Okay, ani waxaa is leeyahay ilmaha qoftan maayadaa heesa, dhalowga maayadaa heesa, maxay kuu leedahay maanta oo dhan car ha dhasho? Okay, 2500-aa bixiyey. Marka 2500 aan shubay, gabadhan cunugeyga subax walba ay iisoo duubi jirtay isagoo baashaalayo, TV iska daawanayo. Qoftii waaba waayaba, balaagay bay saartaba. Waa gartay, ma sii raaraadin. Marka haddaba bishii 11aad bilaawgeedii, adi 20 iyo xoogaagii ee balaag iga soo qaadi doontaa, laakiin inta u dhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaaday dhakhtar ku aado, lacagtii iiga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxday, waxay kusoo iibsatay faraanti, waxay kusoo iibsatay telefoon bay kusoo iibsatay. YouTube-ka la soo fadhiisata marka waxay tiri: "Saaxiib cusub waa samaystay, taleefonkan oo ii keenay, faraantigan oo ii keenay." Orde qof madaxa bannaan, ani dalqadan iskama harsano, kama miseeraayo, weligana kama miseerin. Meesha wax iskugu laabanaba maba yaalaanba gabadhan. Okay, faraantii soo iibsatay iyo taleefonkii oren waa dareensan lacagta cunuga inay taaba, waaba dareemaba. Balaagi waxay iga soo qaaday 20 iyo xoogaagii bisha 11aad iga soo qaaday. Way ila soo hadashay, si sharaf la ula hadlay. Waxay dhahday: "Niyow, waxaa u baahanahay dhalashada cunugan, meel baa waxaan soo dhigay $500 hool ah, xalfad ayaan dhiganayaa." Oo xalfad baa dhiganaysaa? Haa, waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2500. 2000 kugu dhiman shoppingkiisa iyo ciidiisa, maya, shoppingkiisa iyo biilkiisa, biilka shoppingkii xalfadda loogu dhigi lahaa iyo hoolkii 2000 ah. Niyo adadii maqlaya dhaadi dhan, haa, ma ku qabaa aniga? Maya. Okay, niyo ani 100 dheebar ah iyo 100 caanaha waxaan ahayn ma bixinayo, origa tag. Sababta saasuu dhahayana waxay tahay dibaa nii celiyo, dibaa nii celiyo faraantigii iyo taleefonkii ee soo dhigatay adikiinii la hortimid. Adikii waa ka diideen, waxaad tirahdeen maya, waxaan nin kale kuuma gadi karo, wiilkaada aabiis bas a kuu gadi karo. Videogiisa u rabo iyada uguma qarxin. Marka next day video waxaa lasoo duubi doontaa Cadna. Video waxaa lagu dhamaystiray marka Cadna dadkan meel khaldan, dadkan meel khaldan ayay farta ku fiirinaya. Meesha khaldan marka waa aniga. Bal Cadna faraantii tusay dhahda, way tustay, faraanta shidan waaye oo ninkaas jeebkiisa xirnaa, nin afar jeeb lahaa imaaday. Macalinka jeebkiisa xiran yihiin anigaa laga wadaa, lacagteeda lagu bahdilaya mutaa nacas maahi. Waxaa ka xanaaqay oo biilkaa u jarta markaas saas waay.
Waxaa lacagta uga jiray oo dhibka keenaya waa erigaas. Laakiin haddii faraantiga dhigan lahayd, taleefanka dhigan lahayd, aniga lacagtaas waa bixin lahaa baa aaminsanahay. Walaasheed Cadna waxay tiri no noocaasaan ugu soo dhisanay dhahday, nooc afar jeeblaa imaaday. Marka nooca ugu soo dhisan dhahay waa anaa liga waday. Marka mar walbana waxaa la dhihi jiray waxaan keen, haddaa keeni weysid social media iska arkay. Aan kaftana u malayn jiray balaayada maalmoba dhehaysa social media iska dhex arkaysaa, maxay ka wadaa? Waa is dhihi jiray. Nin waxaa yidhi adiga dhan maqlaysaa, haa, 100 caano ah iyo 100 dheebar ah waxaana ahayn ma bixinayo niyo, guri hooyadaa la aaday, bax naga tag. Niyo waayay tiri waa noo taalaa kaniisi, waa noo taalaa, social media ka dhex arkay codkeeda oo saas ay dhehaysa, waaba soo dhigay dakoora soo dhigay. Hadda maanta inaan cod wax soo dhiga ma rabo, codadkii caddeemaha oo beriyaa ku dhiganaynaa. Marka gabadhan uma dirin, $200 u geliyey bishii 12aad, labadii boqol oo doolar igu soo celisay. Anigana waa kusii adkeeyey. 7da bisha ii qabata. Marka waxay dhahday 7da bisha 12aad lacagtaas dhan soo wada diri weysid, social media ka dhex arkeeniyana. Waxaa dhahay qoftan social media maalin walba ka dhex arkaysaa kule, cirka aada waxay rabtaa sheegto, baxaa dhaa social media wax keeni karta makana waa loo naga tag. Niyoda dhalashadii la gaari, dhalashadii waxay December 17, dhalashadii howl kumaysta dhigan, guri ayay ku dhigatay. Dhalashadeed meel walba ayay ku dhigatay, dhalashadeed meel walba ku jira. Waxaan ka hadlaya waxaan aad samaysta ma wax reality ah. Gabadhan waxay dhigatay dhalasho, gurigay ku dhigatay, weyniya caloolo baxda. Marka dhibaatooyin badan ay niiga sheekeysa, dhibaatooyinkaasna mar kamida aniga magaceyga ma sheegin oo ninkeygii horaa i rafaadiyey maysa oranin. Waxayna igu tiri anoo qalan baa baxay tiri oo soo shaqaystay, anoo qalan baa gurigana ujeedaan, anaa qalan baa gurigana ujeedaan anaa dhigtay, wanaa shaqaysta, cid ibiishana ma lahanay tiri. Way inkirtay waxaa siina way soo inkirtay. Okay, god dheer ii qoda. Marka aniga magaceena ma sheegin, godka in aniga ku dhacaa la rabay, hanad ahaana ku dhaco, hadda hanad musiibadaha ku dhaca godka ma xumee, intuu godka soo geli karaa? Caan ma ahan, youtuber ma ahan, tiktoker ma ahan, nin la oran karo waryaa kaale gabadha ilmaha qalan oo shaqaysa oo biil aada siinin oo gurina adugu dhigin maxaa waa nin la soo dhihi kara ma ahayn. No, shacabkan shacab xanuunsan waa, way carareen intan waa way carareen, intay carareen waxay u daateen Cadna. Naam Cadna, adi maalin walba gurigaa nagu horbadashaa, maalin walba nolol qurux badan soo gudbisaa. Walaashaa sidee ku dhacday in ay u weyso cunugeeda dheebar? Sidee ku dhacday walaashaa inay ayadoo caloosha ka qalan ay u shaqayso? Cadna waa soo carartay, video gaabanay soo duubtay. Marka waa meesha buuqa dhan ka dhalan doono. Video inii soo duubtay waxayna tiri niyow aniga ma ahayn ninka ay haysato ee waa ninkii furay ayay haystaa, ani ima haysata tiri Amiira. Xasuusnaa videogii dhalashada Amiira, ani hal mar kamid ah magaceyga maysa sheegin. Amiiraa la hadlay, waa wacay, saamaad go'aansateen adii walaashaa niyo waa daalantay dhahday, ani ciwaankeyga soo fiiri, magacaada maa ku xusa? Maya. Ani ma aad wax kaa sheega? Maya. Okay dhab, anaa jawaab iga suga iri. Marka anaa jawaab fiican i siinaye, jawaab iga suga, iskama waalin. Wiil xawaalad Taaj haystaa wacday, waxaa idhi niyo ii soo dira bishii December bes oo ii dhasha bes iga soo bilaaw, oo ii dhasha bes iga soo bilaaw, ii soo dir. Every penny aan u diray Amiira, wuu ii soo diray. Waa meesha waxaa iyada keenay oo adinkan ii hor keena waaye, meeshaan waaye. Markii biilkiiaan usoo dhigay December, waa maalintuu ii dhashay, lacagtii 5,000 lagu qalay waa tanaa, anaa bixiyey. Waa mas-uuliyad iga saaran waaye oo ku khaldamay inaan cunugii waxaas horta soo meel dhigo. Dhibkaan dhan ma dhici lahayn haddaas ka aamusi lahaa waagaa, ma aamusin. Bil walba step by step, step by step, step by step, step by step ayaa u soo dhigay inta aan biil siinaya asiin. Maalintii qeylada furtay 12 bilood $18,000 lacaga xisaab ah aana ku jirin intay kaararkii isticmaalaysa, kaararkii markaasaa ka xirta aniga. Maalintii ay dhahday cunuga xabar lama siiyo ee canina ay dhahday ninkii waalnaayo xaasidka ahaa ay ka sheeganaysa, ani ma ahan cidda dhan calooshaaba ka xirtaba. December, January, February, March, May, June, July, August, September, August, adiga 12-ka bilo asiib jiray $18,000 lacag ah ayaa aniga Snapkeyga cadeen ah oo rasiidadii ah ayaan u soo dhigay Amiira. Niyo anima khaldanahay? Maya. Shacabkii way iga carareen, waxay dhaheen niyo aabo garab waayaa tahay, naagta ayadaa waalan, ayadii u daateen. Marka ayada habeenkii waan la heshiisiyey, way iga dacwootay, ciddeeda igu dacweysay, wixii waa ka bixiyey. 4 saacadoodii ku jireen bes, 4 saacadood waa ka daliilgareeyey, waa heshiinay. Lacagtii biilkii waa 200, 600 ugu diray, 800 sidaa ugu diray. Waa heshiine, waa raali geli. Raxan nacabta ma afgaranayne, wixii dhan bas xirabe. Hadduu ileeyahay soo jeed, sii jeed. Sheekada xaggee maraysa? Sheekada meeshaan ii marsiinaya ii soo qora. Baaka dhanaa bastaagiska noqdo ka sheekeynayani.